Shirkan oo ka furmay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina uu si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxau noqonaya mashruuc ah kiisii u horreeyey ee Somaliland laga bilaabo, islamarkaasina waxbarashada degdega ah kaalmeeya qeybaheeda kala duwan. Mashruucan oo loogu magacdaray Education Cannot Wait, islamarkaasina loo soo gaabiyey ACW, waxau noqonaya mashruuc wax weyn ka qabta baahiyaha arrimaha bulshada ee degdega ah, sida abaaraha, roobabka iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Madaxa waxbarashada degdega ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen ayaa isagu waxa uu faahfaahinaya isna mashruucan iyo siyaabaha uu u shaqayn doono.
Waa sanduuq kaalmeeya waxbarashada xaaladaha degdega. Waxaa la isweydiiyey, war waxbarashadii dadka hadday dadkii joogay refugiga iyo barakacayaashii iyo dadkii ahaa qaxoontigu haddii aan waxbarashadoodii la daryeelin oy dadkii iska waaweynaadaanuun, taasaaba dhibaataa. Marka waxaa la adduunku ka fikiray in la sameeyo sanduuq lagu caawinayo waxbarashada arrimaha xaaladaha degdega ah. Sidaa darteed sanduuqa waxaa la sameeyey 2016-kii shirkii World Humanitarian Summit in Ankara ka dhacay baa la sameeyey. Halkan waxay u yimaadeen Zaynab iyo missionkeedu si ay Somaliland bay uga qayb gasho mashruuca ah Education Cannot Wait baa la dhahdaa, si Somaliland ay lacag u siiso, maadaamay Somaliland saddexdii sane iyo ilaa afartii sane ugu dambeysay ay la tacaalaysay abaaro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo shirkaasi si rasmiya u soo gunaanaday ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu Somaliland u yeelan doono iyo doorka uu ka qaadan doono horumarinta waxbarashada Somaliland guud ahaanba.
Shirkan waxa weeye shir aad iyo aad muhiima ah. Shirkan wuxuu la xidhiidhaa badbaadinta waxbarashada dalka, gaar ahaan ubadka iyo dadka kale ee aan u haysan fursado sahlan inay wax bartaan, gaar ahaan kuwa miyiga, kuwa ay abaaruhu saameeyeen, kuwa ay dhibiyada ku jira, kuwa weli xoolihii wax uga sii nool yihiina daba socda, iyo in allaaliyo inta aan awood u helin inay waxbarashadooda sii wataan. Waa mashruuc muhiima. Education Cannot Wait ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, micnaheedu tahay dee waxbarashadu inama sugayso, waa in la dabagalo oo la raadiyo oo dadka la daba socdo oo dadka waxbarashada la gaadhsiiyo. Waxay naga gacan qabanaysaa insha Allahu marka ay mashruucu soo dhammaado inaanu u fidino meelaha waxbarashada haddeerto cidhiidhiga ku tahay iyo tuulooyinka qudhadkooda, tuulooyinka ku soo qaxay, soo agdegay magaalooyinka waaweyn agahooda iyo bannaanadooda soo degay, dadka weli aanay u dhisnayn qalabkii, macallimiintii aan haysan, weli aanay isugu dubadhacsanayn waxbarashadu, buu mashruucanu loo qaabiyey oo loo sameeyey in la gaadhsiiyo. Insha Allahuna waxaanu filaynaa inuu muddo dhow, weli tabaabulshihiisi baa lagu jiraa, inuu soo dhammaado.
Waa Jacfar Axmed Bade, Marwaan Sulub, Mawlid Kibaar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.